Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanaya, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya oo maanta si rasmi ah u dhaqan gelisay manhajka waxbarashada, hanjabaadna u dirtay dugsiyada dalka. Kumaandoosta Soomaaliya oo maanta la wareegtay degmada Awdhiigle iyo taliska xoogga dalka oo war ka soo saaray. Madaxii amniyaadka Al-Shabaab oo lagu dilay duqayn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweynaha Somaliland oo diiday casuumaad uu ka helay boqorka Sacuudiga. Madaxweynaha Puntland oo la kulmay wafdi ka socda hay-adda WFP. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday nin u dhashay UK oo lagu eedeeyey qalqalgelinta amniga garoonka diyaaradaha Muqdisho. Cisbitaalka Kalkaal oo maanta soo gebagabeeyey qalliin lagu samaynayay dadka faruuran. Maraykanka oo hanjabaad u diray Turkiga iyo Qaramada Midoobay oo ku baaqday in la cunuqabateeyo hoggaanka milatariga Myanmar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Talaado, 6da bisha 8aad 2019. Warkan oo dhammaystiran waxaa uu diyaaray Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u dhaqangelisay manhajka waxbarashada dalka, hanjabaadna u dirtay dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Warkan haynoo faahfaahiyo Axmed Maxamed Ibraahim.
Maanta waxaa la gudagalay dhaqangelinta manhajka waxbarashada ee dalka, kaasoo ay dowladda hore u diyaarisay, islamarkaana uu daafuray Madaxweyne Farmaajo. Dhaqangelintan ayaa timid kadib markii 26-ka bishayna dhaaftay ay kulan wada qaateen wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, daladaha waxbarashada ee dalka ka jira iyo qaar ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed. Maxamed Macalim oo ku hadlayay afka daladaha waxbarashada ee dalka ka jira ayaa tilmaamay hadda wixii ka dambeeya inay qasab tahay dhaqangelinta manhajka dowladda. Intaa wixii ka dambeeya ardaygii ku dhacaa imtixaanka ay mas-uuliyaddiisa qaadi doonto dowladda, maadaama manhajkan ay diyaarisay.
Manhajku hadduu diyaar yahay, waxay qasab ugu tahay inaan fulino manhajka asaga ardada Soomaaliyeed in loo dhigo, in haddii Ilaahay wuxuu yahay lagu imtixaami doono kitaabadaas buugagtaas la qoray, waxa ku dhex jira iyo waxa ku yaalla in ardayga lagu imtixaami doono. Wasaaraddu inay ka gudanayso waxa la kormeer ay ku lahayd iskuullada. Waxaan xaq u leenahay in nala kormeero, waxaa xaq nala ku leeyahay in nala kormeero haddii aan ahay daladihii. Waxaana laga rabaa manhajkaas, buugagtaas, inaan dhammaanteen manhajkaas wada qaadano, buugagta qaadano, ardayga wax ku barno. Haddii la dhihi lahaa ardayga adigu waxaa rabtaa ku dhiga oo iska daaya manhajka oo buugga hoos ma qoran, mas-uuliyad dheeraada waxaan fuushay dhammaan daladaha oo dhan. Waxaan kula talinaya in geed walba iyo raad walba wixii berri nala ku imtixaami doona maanta aan hore u dhaqaaqno. Wasaaradda mas-uuliyad baa saaran, iyadana waan ku baraarujinaya. Mudane wasiir, waxaan leenahay ka gaabina shaqadiina. Haddaad ka gaabisaan oo fahmi weydin, haddaan wada dhacno ilmaha, haddaan wada hudno inay ilmahaasi dhacaan, haddaan mas-uuliyadiina gudan, idinkaa mas-uulka ah. Kolley waa baasin doontaan haddii aan wada.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabiri, ayaa shaaca ka qaaday mar uu hadlay in tallaabo cad laga qaadi doono iskuul weliba ee hareer mara shuruucda manhajkan ee ku aadan dhaqangelintiisa, maadaama buu yidhi uu qayb ka yahay sare u qaadidda tayada waxbarashada ee dalka.
Fariinteenna waxay tahay in aan kulligeen mas-uuliyad iska saarno tayada waxbarashada dalkeena. Maxaa yeelay ardayda aan waxbarayna waxaan rabnaa berri inay noqdaan hogaamiyaal, berri inay noqdaan dhakhaatiirtii dalkan, berri inay noqdaan muhandis ama injineeradii dalkan, inay berri ay noqdaan dadka dalkan u baxsan doono. Inaan hirgelinno, dhaqangelinno, ku dhaqanno, xoogga saarno manhajka qaranka. Manhajkan aad arkaysaan waqti badan ayaa la geliyey, waqti badanna wuu soo socday, maanta mirihiisa ayuu taagan yahay. Waa manhaj Soomaaliyeed, waa manhaj dhan walba laga fiiriyey. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo manhajkaas inuu dhaqangalo. Markuu dhaqangalo kadibna aan ka aragno mirihiisa ardayda, hadduu ahaan lahaa iskuulka dowladda iyo hadduu ahaan lahaa iskuulka kale dadweynaha kale ay ku dhigtaan. Maxaa yeelay labadaba mas-uuliyad gaar ayaa naga saaran. Iskuulkii aan ilaalin ama standardskii loo baahnaa aan ka soo bixin, hadduu yahay kan dowladda hoos yimaada iyo hadduu ahaan lahaa kuwa dalladaba, si siman ayaan ula dhaqmi doonaa.
Intan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmaha inan dhaafay ay bilowdeen sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-ka ilaa ama 2020-ka.
Kumaandoosta Soomaaliya ayaa maanta la wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo taliska xoogga dalka oo war ka soo saaray. Axmed Siciid Axmed, war soo saaraheenna caawa haynoo soo kobo warkan.
Ciidanka xoogga dalka ee sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa Al-Shabaab kala wareegay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib muddo 2 sano ah oo ay gacanta ugu jirtay ururka Al-Shabaab. Ciidamada Danab ayaa gudaha u galay degmada kadib markii ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo aanan dagaal xoogan ka dhicin gudaha magaalada. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray howlgalka saaka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay kula wareegeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ahna kusimaha taliyaha sarreeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciidanku ay si nabada kula wareegeen degmada Awdhiigle iyo deegaanada kale ee ku xeeran, ayna sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Sidaad horeyba uga warhayseen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha Awdheegle keliya, magaalooyin badan bay gacanta ku dhigeen oo ka saareen dadkii nabaddiidka ahaa, hadday ahaan lahayd Ceelsaliini, hadday ahaan lahayd Caanoole, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa Bariire, Awdheegle haddaad maqasheen saaka, kuwa kalena ka dambayn maayaan. Markaas warka haddaad maqasheen, warkaasi waa war jira, waa wax xeelad iyo tababar iyo hanti iyo caqli lagu fuliyey, waana ku guulaysteen.
Degmada Awdhiigle ayaa magaalada Muqdisho dhanka koonfureed kaga beegan ilaa 70 kilomitir, waxaana degmadan oo ku caan ah beeraha ay noqotay mid dhowr jeer la isku bedelo gacan ku-haynteeda. Al-Shabaab ayaa dib ula wareegay degmadan 2 sano ka hor markii ay isaga baxeen ciidamada AMISOM iyo ciidankii dowladda federaalka. Maanta ayayse mar kale dib ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxii amniyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayeen duqeymo lala beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ku leeyihiin in gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta ayaa si gaar ah loola beegsaday saldhigga Al-Shabaab ee deegaanka Salagle, waxaana wararku sheegayeen in lagu dilay Jacfar Dheere oo ahaa madaxii amniyaadka guud ee Al-Shabaab, kaasi oo lacag dhan $3 milyan madaxiisa dul saarneed. In ninkan ahaa madaxa amniyaadka guud ee Al-Shabaab duqayntaasina lagu dilay waxaa sidoo kale sheegay Cabdalla Cabdalla oo horey usoo noqday taliyo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xalay ayaa saldhigyo Al-Shabaab ku leeyihiin Salagle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe waxaa lala dhacay gantaallo. Markaana Somaliland, madaxweynaha Somaliland ayaa diiday casuumaad uu ka helay boqorka Sacuudiga. Waryaheena Somaliland Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka baaqday safarkii uu ku tegayay xajka sanadkan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa madaxweynaha Somaliland ku dartay martida boqorku sanad walba ku martiqaado gudashada waajibaadka xajka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warqad u diray boqorka dalka Sacuudiga, taasi oo ugaga mahad celinayo martiqaadka kuna xusay xidhiirka taariikhiga ee Somaliland iyo boqortooyada Sacuudiga ka dhexeeya, sida uu qoray wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu warqadiisa ku sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, isagana ay mas-uuliyadiisu saaran tahay inuu ilaaliyo sharafta iyo qarannimada Somaliland, sidaa awgeedna loo soo saaro dalkugalka baasaboorka diblomaasiga ee Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu qoraalkaasi u diray boqortooyada Sacuudiga uu ku xusay in loo sameeyo habmaamuuska madaxweyne iyo in loo abaabulo kulan gaara oo uu la yeesho boqorka Sacuudiga. Madaxweynuhu waxa uu warqadiisa ku muujiyey inaanu martiqaadka boqorka Sacuudiga ku tegi doonin xajka haddii aan loo fulin qodobada uu dalbaday. Wargeyska Geeska Afrika oo warkan qoray waxa uu sheegay in boqortooyada Sacuudigu aanay weli ilaa hadda wax jawaaba ka soo bixin qodobada uu dalbaday madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filaya inuu toddobaadkan gudihiisa ku tago xajka sanadkan. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay wafdi ka socda hay-adda WFP. Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe waxa uu ku qaabilay saraakiil ka socota hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WFP, waxaana wafdiga gaaray magaalada Garowe hogaaminayay madaxa hay-addaasi u qaabilsan gudaha dalka Soomaaliya.
Kulanka madaxweynaha iyo saraakiisha WFP waxaa sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland iyo xubno ka mid a madaxtooyada magaaladaasi. Muhiimadda kulanka ayaa lagu sheegay inuu ahaa is-xog waraysi guud ahaanay ku aadan wada shaqaynta Puntland iyo hay-adda WFP, iyadoo arrimaha bini'aadanimada deegaanada Puntland ay qayb ka ahayd wadahadalka maanta madaxtooyada ku dhex maray Madaxweyne Deni iyo saraakiisha WFP. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo hadal ka qaatay ayaa ugu horreyn madaxtooyada Garowe waxa uu ku soo dhoweeyey saraakiisha hay-adda WFP, waxaana uu si gaara ugu soo dhoweeyey Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, Master Kaser Arroyo oo dhowaan loo soo magacaabay xilka mas-uulka WFP ugu magacaaban gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa dhanka kale waxa uu WFP uu ku ammaanay shaqada ballaaran ee ay ka hayeen gudaha dalka, isagoo ku booriyey in halkaasi ay ka sii ambaqaadaan oo ay sii laba jibaaraan shaqooyinka lixaad kale oo ay ka wadaan deegaanada Puntland. Madaxa hay-adda WFP Master Kaser Arroyo ayaa dhankiisa ka mahadnaqay qaabilaadda madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta madaxtooyada ee madaxtooyadaasi magaalada Garowe ay ku qaabileen, waxaana uu ballan qaaday in uu si daacadda u gudan doono waajibaadkiisa shaqo. Waa socdaalkii ugu horreeyey ee madaxa hay-adda WFP u qaabilsan gudaha dalka Soomaaliya uu ku tago magaalada Garowe, iyadoo sidoo kale uu qorshaynayo in socdaal midkan la mida uu ku gaaro magaalooyinka maamul goboleedada dalka.
Mahadsanid Maxamed Cumar Maxamed Soomane. Markaana dib aan ugu soo noqona, dhegaystayaal, Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday nin u dhashay UK oo lagu eedeeyey inuu qalqalgeliyey amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay mar kale dhegaysiga eedeymihii loo haystay Andrew Brin oo ah 55 jir u dhashay dalka Ingiriiska. Bishii aan soo dhaafnay lixdeedana laga soo qabtay garoonka Aadan Cadde isagoo ka dhoofinaya agab militari. Xeer laalinta guud ee qaranka ayaa eedeysanahan waxay ku soo eedeysay inuu qalqalgeliyey amniga garoonka Aadan Cadde xilli uu ka dhoofayey garoonka isagoo kusii jeeda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta eedeysanahan ka gaartay go'aan. Maxkamadda ayaa ku xukuntay Andrew inta uu xirnaa oo xabsi ahay inuu bixiyo 7,000 oo dollarka Maraykanka ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka lagu riday eedeysanahan u dhashay dalka Ingiriiska.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha sideedaad 2019, waxa ay maxkamaddu u fadhiisatay galdacwadeedka lambarkiisu yahay 253/2019 ee uu eedeysanaha ka yahay Andre, kuna eedeysan qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda iyo 34 xeerka nabadgelyada guud. Haddaba maxkamaddu markii ay aragtay xaanshida eedda xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 23da bisha toddobaad 2019, markii ay dhegaysatay doodii xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka ee waafaqsan qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Jamhuuriyadda, markii ay dhegaysatay maragyada la hor keenay maxkamadda oo mid mid loo wareystay, markii ay aragtay marag muujinta la hor keenay maxkamadda oo ka kooban 7 qasnadood iyo jaakad oo kuwa xabadaha celiya ah, markii ay dhegaysatay doodda difaaca, markii ay aragtay caddaymaha ka koobnaa qoraalka iyo sawirada ee ay soo gudbiyeen qareennada eedeysanaha, markii ay dhegaysatay doodda gabagabada ee xafiiska qareennada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka Jamhuuriyadda, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne, eedeysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah. 2, in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedeysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud, waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah. Rafcaan ayaa ka furan, maxkamaddu ay noo xiran tahay.
Eedeysanahan ayaa bishii dhammaatay ee Juulaay waxay ciidamada booliska Soomaaliya ay ka soo qabteen halka lagu baaro dadka rakaabka ah ee ka dhuufaya garoonka, waxaana lagu qabtay isagoo wata agab militari sida jaakadaha aan xabadda karin iyo qasnado. Isbitaalka Kalkaal ayaa maanta soo gabangabeeyey qaliin lagu sameynayey dadka faruuran. Axmed Maxamed Ibraahim mar kale haynoo faahfaahiyo warkan.
Maanta waxay soo gabagabeeyeen isbitaalka Kalkaal qalin ay ku sameynayeen ilmaha yar ee faruuran. Qalinkan ayaa socday muddo toddobaad ah, waxaana fulinayay hay-adaha kale ah Kalkaal Foundation, Smile Train iyo Belarusia Foundation, iyagoo dadka ugu qabanayay si bilaash ahi. Agaasimaha hay-adda Kalkaal Foundation, Doctor Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay inay ka faa'iidaysteen qalinkan dad gaaraya 70 ruux oo u badan carruur.
Mashruucii toddobaad ee hay'adda khayriga Kalkaal Hospital Foundation ay fulinayso oo la xiriira qaliimada faruuranka iyo dhanxananka dilacsan lagu habeynayo oo ay ka kaashanayso hay'adaha khayriga Smile Train, Belarusia Foundation. Mashruucan wuxuu soo bilowday 2 sano ka hor. Waxaa ka faa'iidaystay dad badan oo kor u dhaafaya 700 oo qof. Maantana waxaa joognaa kii toddobaad inaan soo xirno ay ka faa'iidaysteen dad 70-meeye ah. Qaliimadan sida muxuu ahaa ku aragteen bukaanada waa qaliimo bedelaya qofka muuqaalkiisa, rajo badanna gelinaya. Waxaa ku faraxsannahay natiijada muxuu ahaa kasoo baxday. Waxaa kaloo muxuu ahaa ku faraxsannahay in bukaanadii loo sameeyey inay ayagana aad u faraxsan yihiin. Kalkaal Hospital Foundation mar walba waxay u taagan tahay in caawiso dadka aan awoodin qaliimada noocan oo kale ah. Maahan keliya barnaamijkan, barnaamijyada aan sameyno, waxaa kaloo sameynaa muxuu ahaa sida isbuuci lasoo dhaafa aan sameyno 1500 oo qof oo lagu ogaanayo haddii ay qabaan cudurka cagaarshowga iyo haddii kale, kadibna talaal u sameynayni, iyo isku furanka haweenka iyo barnaamijyo kaleeto.
Doctoresa Easter Jureje oo ah agaasimaha Afrika ee hay'adda Smile Train ayaa sheegtay maray hadashay.
Local Somali surgeons, local Somali nurses, local Somali anesthesiologists, anesthetists who are
Waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kalkaalayaasha caafimaadka oo caawiyey ilmaha yar ee faruuranka qabay. Waxa ay qabteen howl loo riyaaqay, iyaga oo qalliin casri ah ku fuliyey isbitaalka Kalkaal, kuwa oo mooralka iyo qalbiyada carruurta yaryar ee faruuranaa dib u soo celiyey. Allaha idin dhowro.
And I want to say bless you, bless your kind hearts.
Doctor Cabdiqaadir Faarax Maxamuud oo ah aasaasaha Kalkaal Hospital Foundation maruu hadlay ayuu hoosta ka xariiqay in mar weliba ay ugu shaqayn doonaan bulshadooda gudaha dalka halka ay dibadda aadi lahaayeen.
Cunug kasta oo ku dhasha cleft lip, cleft palate-ka inuu u helo mustaqbalka meel lagu daaweeyo daawo saxa. Awal waxaan samayn jirnay cleft lip, cleft palate-ka oo ah fururanka xanaga. Waxaan mustaqbalka dhow samayn doonaa orthodontal wax la yidhahdo, isku maxaa la yidhahdaa, ilkihii in la sameeyo, daawinkii loo sameeyo, waxbaa loo sameeyo ayadoon waxba laga qaadin. Programkan waa program lacag la'aan ah, wax lacag kuu bixi maysa ma laha. Waxaa iska kaashanaya ciidan khayriga, lacagta xun ka bixinaya isbitaalka qaybka ah. Waxay naga caawin doontaa Smile Training iyo Belarusiaba in la helo local capacity builder si mustaqbalka fog loo helo qof dhakhaatiir Soomaaliya mashruucan fulin karto.
Bulshada Soomaaliyeed ee qalliinka faruuranka ka faa'iidaystay ayaa muujiyey inay aada ugu faraxsan yihiin, maadaama carruurtooda oo beriga hore faruuranaa ay maanta dadka caadiga ahi ay la mid yihiin.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda, balse markan dowladda Maraykanka ayaa maanta ka digtay in weerar kasta oo Turkigu ay ku qaadaan maleeshiyada Kurdishka ah ee Siiriya uu noqon doono mid aan la aqbali karin. Waxaan aaminsannahay in weerar hal dhinac ah oo Turkigu ay qaadaan uu yahay mid aan la ogolaan karin, waxaana sidaasi yidhi xogayaha gaashaandhigga Maraykanka oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Tokiyo uu safarku joogo. Waxa aan hadda ka shaqaynayna ayaa ah inaanan iyaga Turkiga kala shaqayno qorshe wax looga qaban kara walaacooda. Waxaan ku rajo weynahay inaanan gaari doonno halkaas, waxaana isku dayeynaa inaan ka hortagno inay qaadaan tallaabo hal dhinac ah, ayuu yidhi xogayaha gaashaandhigga Maraykanka. Hadallada Esper ayaa yimid kadib 2 maalmood markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu wacad ku maray in waqooyiga Suuriya, gaar ahaan bariga webiga Furaad, ka fulin doono howlgal ka dhan ah kooxda Kurdishka ee uu Maraykanku taageero. Waxaa hadda socda wadahadalla u dhexeeya saraakiisha gaashaandhigga Maraykanka iyo dhigooda Kurdishka, kuwaas oo looga dan leeyahay in la abuuro aag amni oo laga hirgeliyo waqooyiga Siiriya si kooxda YPG looga fogeeyo xaduudda Turkiga. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaano Allah.